Gabar Soomaaliyeed oo nin Filibiin guursaday. Gabadhuna waxay leedahay YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin JK oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad iga socotaan ama aad iga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official. Run ahaantii adduunyadan waxaa la arkeynin male. Ninkii muddo badan nool hee mashaqa la yaab arag, cimrigaa raagi, geel dhalaa isku tusaa, geel dhalaa isku tusaa. Markii lagu dhahayo geelkoo dhalayo fatakh ma aha. Waa tahay beryahan dambaba YouTubeyada qaar waxaad arkaysaa waxyaabo badan adiga aad ku shoogto ama aad ku naxdo amaba si la yaab leh meeshaad u fadhisid adiga aad ku yuurarto. Marar fara badan YouTubeyada waxaa lagu soo qaataa waxyaabo aan anshaxa Soomaaliya u fiicnayn. Waa tahay qodobka maanta a idin hayo wuxuu yahay gabar Soomaaliyeed oo nin Filibiini guursaday. Gabar Soomaaliyeed oo nin Filibiin guursaday. Gabadhuna waxay leedahay YouTube. Marka run ahaantii waxaad arkaysaan gabadhi waa ninkeedii, sida aan warbixinta aan ku helnay. Dhunkashadana way kala daran tahay horta. Mararka qaar waxaad arkaysaa dhabanka ayadoo la iska shubanayo dad isqaba, laakiin gabadhan waa ay kasii daran tahay. Horta haddii aan Soomaali nahay waxyaabo badan ayaa anshaxa naga reebaya, haddana dad Muslim aan siinahay. Gabadhan Soomaalida ah iyo sida la sheegayba ninkeeda oo ah Philippine, Vietnam, hadal hilmaam ku jiro waa Vietnam. Waxbay ku xujaysanaysaa. Xujada noocyo badan ayaa jira. Gabadha kulley horta intaanan hadalka aan guda gelin waxaan jeclaan lahaa mar un inaad ila daawataan muuqaalkaas.
Has a bit of like a watermelon type taste.
Take a guess.
Bubblegum? Tastes like Hubba Bubba. You ready?
Yeah, I'm putting it on right now as we speak. I put a lot on. Sorry, this chair is making noises.
Cherry.
Chair keeps making a noise and it's not, I'm not farting, I swear.
I can't tell.
Really? You want another try?
Yeah.
You're smelling it.
Waa tahay daawadayaal, waad aragteen runtii muuqaalkaasi waxyaabaha uu xambaarsan yahay waad ila aragteen. Waxaa lagu yiri gabadha waxbay afka gashanaysaa, waxay afka gashato ay goosato Amaba ay calaaliso ayay dibnaheedu marsanaysaa, macnaha furuuryaheeda. Ninka ayay afka ka shuminaysaa ayadoo leh, "Bal dhadhankan sheeg, muxuu yahay?" Okay, waa wax horta anaga cajiib nagu ah, misna aan la yaabno. Haddii aan baxno dhanka inaanu nahay dad Islaam ah, taasi waa inagu qalad in aan samayno. Dhanka anshaxa bulshada Soomaaliyeedna qalad ayay ku tahay, dhaqanka Soomaaliyeed kaba sii daranba, walow calafka uu meeshiisa yahay in gabar Soomaaliyeed wiilal Soomaaliya joogaan misna ay guursato nin Vietnam ah. Laakiin taasi waxaan u qaadi karnaa inay tahay calafkii oo halkaas geeyey. Calafka waa cajiib. Horta waxaa la yidhi, biyo boodkaaga u baahan meel kale laguma shubo. Gabdhihii Soomaaliya anagoo u baahan, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo u baahan, misna ay ajaanib guursanayaan. Maxaa u wacay marka? Maxaa hee u wacan oo gabadha ay ilaa iyo heer ay gaarto niman ajnabi inay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed? Ani fikrad ahaanteyda haddaan ka hadlo, run ahaantii horta hadda waa aakhiru zaman aan ku jiro. Ninkii wax kala sugaa isay u taallaa. Aakhiru zamankana Rasuulka salawatu alayhi wasalam wuxuu yiri, hashii naaga, halkii nina wuxuu kusoo aadaa 20 naag. Inkastoo aan la guursan karin ayaga, macnaha 20-kaas, laakiin saddex iyo afar waa la guursan karaa. Aniga caqligeyga haddaan fiiriyey, maadaama raggii ay yaraadeen, dumarkii ay badnaadeen, cafwan, waxa aniga ra'yigeyga aan kaashtay oo aniga maskaxantayda ay tahay in raggii Soomaalida ay fulay noqdeen. Ragga macaynooya, laakiin waxay yihiin lan ku tilmaamaya. Ninka ragga ah Ilaahay afar u baneeyey, halow guursaday, hashiyuu ku dhegan yahay. Gabarta kale miskiinta gabar waaye, guuray rabtaa, nimankii waa yaraadeen, intay aadeen? Way ku khasbantahay markaas ajaanib inay keento. Laakiin ninka Soomaaliga hadduu hal mar xabadka garaacdo oo dhoo, tanna waa qabaa, tanna waa aroosaha, macquul gabdhihii meel kale ma aadayaan. Laakiin haddii cabsida ay jirto, gabdhaha qofkay arkaan ay guursanayaan, qofkay arkaan, waddan walbo, meel walbo. Marka gabdhahayna Soomaaliyeed aysan xumaan iga arkin inta la qabo, aniga ra'yigayga len ka hadlay, raggiinana idinkuma dirooy. Waa wax Ilaahay baneeyey. Inkastoo beryahan dambe aan afkooda ka haayaba naagaha Ilaahay waa u baneeyey, waa run, laakiin intuu aniga iqabo aniga uma ogoli, aniga uma ogoli. Midaa waxay ku dhahaysaa, yaa waay, ya ha guursado, aniga uma diidani, laakiin anaa albaabka ka degaayo. Waa adiga diidmadii oo la shuuta shuuteeyey. Waxaa macquula in aad 10 sano isqabtaan oo weli xataa aadan wax dhalin, Ilaahay wax idin siinin. Waxaa macquula ninkaaga meel kale hadduu ka guursado ciyaal kale inuu dhalo, ciyaalka ninkaaga u dhalina adiga hooya u tahay. Laakiin Soomaalidu way ku adag tahay taas inay sameeyaan. Wallaahi anigana goobjoog waxaan ka ahaa naag, wallaahi naag ninkeeda naag kale u guurisay, taasna goobjoogan ka ahaa. Waa qof Ilaahay yaqaan, waa qof iimaankeeda sugan. Way aragtay saddex ciyaalay u dhashay kadib wa ay dhalma goysay ayadoo yar. Ninkiina xoogaa yar ayadii u xishmaynaa in uu guurkii usoo bandhigay, wuu diiday. Ayadaa raadisay, waxay raadisay weliba dad ay isku fiican yihiin, ayada iyo ninkeedan ay isku fiican yihiin, naagay raadisay. Dhabagal dheeray gashay. Markay soo ogaatay arrintii way dhammaysay, bis waxaa dhiman berito waa nikaaxi.
Habeenkii ninkeeday tiri, "Hayse, asalaamu calaykum, ani heblaayaan kuu doonay, heblaayaan kuu guurinaa." Asigii farxad may ka ahayd ma aqaan, naxdin may ka ahayd. Wuu kacay, wuu fariistay, wuu kacay, wuu fariistay. Say kaa noqotay? Maya, go'aankaasaan gaaray. War qof yahay filankaan, war wallaahi bilaahi tallah waa iga daacad. Telefon uu iisoo diray, wuxuu yidhi, "Kaali dumaashidaada la hadal mar." Wallaahi waa imaaday. Waxaa iray, "Maxaa dhacay buuqa?" Markaa imaaday tiri, "Asalaamu calaykum dumaashi, adiga mar walaalkaygaa tahay, marna dumaashigaygaa tahay, maadaama ninkaa walaalkiisa tahay. Ninkan waxaan go'aamiyey in berito hadduu Ilaahay ka raali noqdo hal sac nikaaxiisa u dhaca, heblaayana ku darooya. Anigay shalay iga noqotay, mawaalanta yahay, see wax u rabtaa?" Waa go'aanay tiri, waa aan gaaray, hadduu ijecliya waa guursanaa. Inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Ultim waxay tiri, "Asalaamu calaykum, ha isdaalina, aniga go'aankaas waan gaaray, gabadhii waa doonay, wixiina waan ka dhiibay." Bes asaga inuu qabiltu dhaha keliya u dhiman. Kama dambeys waxay tiri, "Maya." Arrintii waa la raacnay, arrintii waa la raacnay. Gabadhii waa la guursaday, guriyaa la dejiyey, ayadana ciyaalay dhashay, tanna ciyaala haysaa. Walaalihii maxay yihiin marka? Waa walaalo ciyaalkii. Marka run ahaantii waxa waaye, naagta hadday iimaan qabto waxyaabo badan ay sameynaysaa oo ninkeeda ay ugu danaynayso. Marka hadda aniga waxaan la yaabanahay marka social media runtii aad iyo aad wax loogu xumaado waaye. Marka haddii ay jirto xataa in nin iyo xaaskiisa ay yihiin, waxaa loogu baahnaa in social media aysan waxaas u sameynin, sababtoo ah social media waxyaabo badan ay iska bedelaan. Macnaa Soomaalida qaar waxaan leeyahay marka taxadara. Dadaaba waxaaba u sameynoyin in views ay helaan, ay viewskaas oo keliya ay fiiriyaan, Soomaalinimadii aysan fiirinin, aysan fiirinin sumcaddii walaaloodii, ehelkooda. Marka waxaan leeyahay taxadir hala sameeyo. Views waa la raadiyaa, anaga waa raadinaa, laakiin si wanaagsan oo protocolka uu ku dheehan yahay ha loo raadiyo. Viewska waa la wada raadiyaa. Waa tahay. Waxaan leeyahay marka muuqaalada qaar mar hadday ay galaan social media waa RKV, waa ka bixina haddaa dhahda xataa kama baxayo. Waa tahay, halkaas aan ugu gudubno. Waa Macalin Jekey idin leh kulanti dambe wacan oo wanaagsan.